Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xamra janaalkeedii. Maxaan maanta idiin hayaa? Wax cusub ayaan maanta idiin hayaa, oo waxaad igu taqaanaan inaan idiin soo gudbiyo waxyaalaha wanaagsan, waxyaalaha nuxurka leh, waxyaalaha nafaqada leh, waxyaalaha jirka u fiican inta badan ayaan idiin soo gudbiyaa. Waxa weeye, maxaan maanta idiin hayaa? Mango. Waxaan maanta idiin hayaa mango. Mango ayaan idiin hayaa. Mango ayaan ka samaysanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha jirka la mariyo ya. Marka waxa weeye, kusoo dhawaada. Haddeer waxaan sameynayaa maangihii ayaan bacda ka jarayaa. Maangihii ayaan bacda ka jarayaa. Waxaa weeye, okaa waa noo soo mayrayaa xabad. Xabad cambe ah ayaan jarjaranaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaa weeye, soo dhawaada. Aada uma bisla, markaas gacantaa ka riixday dubka, dadkii baa riixeen. Dadka markay wax iibsanayaan waa taqaanaa, sida Soomaalida oo kale wey bini aadanka kolley. Maxaa weye, cambihii way riixeen, waxaa garateen ma ah. Marka kusoo dhawaada. Waa ujeedaan, waa aragtaan daawada, waa fiirsada ama jeedaasha ama dhugta. Soomaali waa badan yahay ya. Waqooyigu waa maxaan ku dhahdaa, dhugta maya. Mudug waa dhugta. Maxaan ku dhahaa, isheeg, koonfurtaas hoose waxaa weeye fiiriya. Waxaa weeye, waqooyigu waa eega. Reer bariga, reer Puntland, waxaa weeye jeedaali, jeedaasha. War jeedaali, jeedaali, waaw, jeedaali ya. Marka waxaa weeye, hadda qof walba yaa tiisa yuu ka waayin, tiisa qof walba yuu ka waayin, ha loogu sheego tiisa ya. Fiiri, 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 Xamar, fiiri yaqa saaxiiba, fiiri no, fiiri no saaxiiba ya. Marka waxaa weeye, reer barigana, reer Puntland, qaybta Puntland waxaa weeye, waxay dhahaan jeedaale bawo, jeedaale, jeedaale bawo, bawo jeedaale ya. Waagan kowtag waa ku qosli jira marka waxaan dhihi jira, jeedaalina maxay ahayd, yaa badana yaa. Waagi dambe waa la qabsada. Marka Soomaaliga inuu badan yahaa ogaada ya. Hargeysaan tagay iyo Burco, eeg walaalo, eeg walaalo, waxa weeyaan eeg. Ninku waa walaalo waqooyiga, naagtu waa walaalo iyadana. Mudugna waa walaaley gabadhu ilaa iyo Galguduud. Ninkuna waa walaalle ya. Reer bariguna waa boowe iyo baaye ya. Bowo heedhe, markay gabadhu la hadlayso ninkeeda, bowo heedhe, waxaan ku iri ya. Ya Xamari koonfurtaasan waxaa abow, waxaan ku dhahay ya. Iyo ebo, ebo waxaan ku iri ya, waxaan ku dhahay ebo.
Waa laidin shactiraynayaa maanta. Dhegeysta reer YouTube, Soomaali dhaga yar, Soomaali dhaga yar. My mom hadalkeeda ahee, maamaday hadalkeeda baan ahaa. Soomaali dhaga yar bay nagu oran jirta. Soomaali dhaga yar, dhegeysta. Dadka kale xataa ku dhihi jirta qosol. Waa aqaan anigu Soomaali dhaga yar markay dadka isu maagan bay ku tiraahdaa, laakiin waa runteeda, waa u fiirsada. Soomaali haddana Carabtu waa dhaga waaweynta, anagu waa dhaga yar yarahay. U fiirsada. Ilaa habarta waa asiibta wallaahi. Hooyo ya, hooyo waa asiibta, waa asiibta. Magaca siduu yahay bay ku sheegtay. So waxaa garateen maa? Soomaali dhaga yar, dhagahan waa yaryar yihiin. Soomaali dhaga yar baana ya. Haddeer waxaan ku shubayaa blenderkii, insha Allah, biidnillaah kariim. Ya, waxaa weye dabkii xataa waa ka qaaday maangowga cambaha. Waxaan ku darsanayaa biyo yar, biyo badan kuma darayo, inuu iga biyo biyo lama rabo. Bas, waa kaa, wuu shiidmay, wuxuu noqday naacim. See, marka marka ribrico ya rib buu noqday, ribrico ma jeedaa? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa weeye jikadaada ayaa kaaga filan inaad wax walba ma aragtay iyada ka samaysatid, maasha Allah, oo maxaan ku idhaahdaa, ku anfacaya. Hadda waxaan ku darsanayaa macalqad huruuda. Wax walba turmeric ayaan ku daraa aniga, wax walba turmeric, macalqad huruuda enough ya ayaan ku darsaday. Macalgaad maxaan ku yidhaahdaa, malaba waa tanaa, iyadana waa ujeedaan, macalgad malaba iyo maxaan ku idhahdaa, almond oil. Waa ujeedaan almond oil. Tan waa tii, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, timaha loogu talagalay, wax yaroo yar oo meel dheer ah oo udgoon ay leedahay, laakiin dhib male, laa baas. Waxaa weeye waxaa haysatid unbaa wax lagu samaystaa ya, waxaa haysatid unbaa wax lagu samaystaa, inkastoo ay ka fiicnayd midda aan lahaynba bahalkii, maxaan ku idhahdaa, aan udgoonka lahayn. Cause waxaa fiican wax kasta waxaan udgoonka lahayn ayaa ugu fiican, waa wax lasoo ogaaday. Marka waxaa weeye almond oil ayaan ku daray, waa ujeedaan, almond oil ayaan ku daray.
Marka maxaan isku daray haddeer waa idiin sheegayaa, soo daawada. Waxaan isku daray waxa weeye mango, huruud, honey, malab, almond oil, water. Waxaan ka sameeyey, waa ujeedaan, waxaan ka sameeyey waxyaalaha jirka la mariyo oo, maxaan ku idhaahdaa, gabdhuhu isku qurxiyaan. Hadday doonaan wiilashu way marsan karaan. Waxaan waa wax caadi ah, ma aha wax, maxaan ku idhahdaa, isheg, wax yeelaya ama wax ceeba ma aha hadduu wiilku xataa ishagaajiyo oo isqurxiyo. Marka walaalahayga Soomaaliyeed oo mar walba aniga iigu imaada waxyaalaha la ismariyo oo maqaarka u fiican, jirka u fiican, iigu imaada. Waan idin soo dhaweynayaa walaalahayga Soomaaliyeed, gacmo furan, qalbi furan, maxaan ku idhahdaa, walaalnimo, weji furan, wanaag ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay welcome channelkayga, kusoo dhawaada. Waxyaalaha oo dhan waxa ay anfacayaanna waxaan idinku soo qori doonaa halka sabuuradda ah, maxaan ku idhahdaa, dhalada. Marka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.